Saxaabiga la yidhaha Haabit binu Qays, aayaddan markay soo degtay, nabigu majliskiisii ayuu ka waayey Haabit binu Qays. War ninkii Haabit binu Qays ah maxaa ku dhacay, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin asxaabta ka mid oo meesha fadhiyaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, anaa kuu soo ogaanaya bal xaalkiisa ninkaas. Wuu tegey, wuxuu u tegey asagoo gurigiisii dhex fadhiyo, madaxana hoos u foorariyey oo ooyaya ayuu u tegey. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa sha'nuka, war maxaa kugu dhacay Haabitow? Qaala, wuxuu yidhi: sharun, shar baa igu dhacday buu. Ninkan wuxuu ahaa, buu yidhi, nin sawdkiisa kor u qaado. Haabit nin cod dheer buu ahaayoo sawdkiisa uu kor yahay wey. Marka sawdkuu kor u qaadi jiray oo sawdkii nabiga ayuu ka kormariyey oo faqad xabida camalu, camalkiisii waa buray, wahuwa min ahli naar buu yidhi. Ninkii wuu soo laabtay, nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ninkii Haabit binu Qaysaa sidaasuu leeyahy, gurigiisuuna dhex fadhiya. Wuxuu yidhi nabigu: idhab, u tag, ilayhi, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: lasta min ahli naar, adigu ehlu naar ma tihid, walaakinaka min ahli ljanna, ehlu jannaa tahay buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Jannaa loogu bishaareeyey markuu ixtiraamka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay oo uu cabsaday inuu yacnii aadaabtii nabiga iyo tawqiirkii uu ka mudnaa inuu wax u dhimay. Markuu ka cabsaday, waxaa loogu bishaareeyey jannaa loogu bishaareeyey. Weliba riwaayada kale waxaa ku sugnayd nabigu calayhi salaatu wasalaam markii loo bishaareeyey buu soo kacay Haabit oo markaasuu nebiga u yimid. Nabigu markaasuu wuxuu ku yidhi, Haabit baa wuxuu nabiga ku yimid: yaa nebiy Allah, laqad khashiitu, waxaan ka cabsaday an akuuna halagtu, mid halaagsamay inaan noqday wey. Nahaana Allaahu, Ilaahay baa naga nahiyey, an najhara bilqowli, qowlka inaan la jaharno. Wa ana imru'un baan ahay jahiiru sawti, anigu waxaan ahay qof sawt dheer oo cod dheer oo hadalkiisa aan hoos u dhigi karin, marka inaan halaagsamaan ka baqay. Nabigu muxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalama? Amaa tardaa, miyaadan raalli noqonaynin, an taciisha xamiidan wa tuqtala shahiidan wa tadkhula aljannata? Soo raalli kuma tihid inaad yacni noolaato adigoo maxmuud ahoo yacni la mahadiyo wanaagsan, wa tuqtala shahiidan, shahaadana aad ku dhimato, markaad dhimanaysana aad shahiid noqoto, wa tadkhula aljannata, jannada aad gasho waay. Ninkaas yacni yowmu Yamaama la dilay oo markii Musaylimatulkadaab lala dagaalamayay dagaalkiisa ayuu ku dhintay baa la yidhaha, shahaadadaasuu ku dhintay weeye. Imaamu Bukhaari baa wariyey xadiidka, Bayhaqina fi dalaa'il buu ku wariyey weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxa qowman, qowm buu Ilaahay ammaanay, yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, mu'miniinta sawdkooda hoos u dhigayo markay nabiga la joogaan oo nabiga ka edebsanaya, Ilaahay baa ammaanay. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, kuwa sawdkooda hoos u dhigaya markay nabiga la joogaan, ulaa'ika aladiina imtaxana allaahu quluubahum, kuwa waa kuwa quluubtooda Ilaahay taqwada iyo iimaanka uu dhigay wey. Lahum makfiratun wa ajrun cadiim, waxay leeyihiin dhaafid dembigooda la dhaafo iyo ajir weyn bay leeyihiin. Wuxuu Ilaahay caayay oo uu haydaarteeyey kuwa nabiga u qaylinaya intay bannaanka istaagaan kor ugu qaadaya sawdka. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Kuwa kuu dhawaaqayo oo guriga bannaankiisa intay istaagaan ama meel fog intay istaagaan kuu dhawaaqayo, akharuhum laa yacqiluun, badankoodu waxba ma garanayaan buu Ilaahay yidhi. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalama fadaa'ishiisu wax aad iyo aad u fara badan waayo, wax la dhammayn kara ma aha. Xasaan ibnu Haabit hadallihiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ammaanaya nabiga ammaanaya, Xasaan binu Haabit wuxuu yidhi: wa axsanu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa'u, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u.
Wa axsanu minka, axad adiga kaa wanaagsan, lam tara, maysan arag, qadu weligeed, caynii ishaydu buy. Wa ajmalu minka, wax adiga kaa qurux badan, lam talid inisaau, naag maysan dhalin buy. Khuliqta, waa lagu abuuray, mubara'an, adoo lagaa baryeelay, min kulli caybin, ceeb kulligeed adoo lagaa baryeelay baa lagu dhalay buy oo waa lagu abuuray. Kaannaka, waaba adigoo, qad khuliqta, lagu abuuray, kamaa tashaau, saad doonaysa, saad adiga rabtay in lagu abuuray in baad moodaa buy. Ya nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, Ilaahay baa kamilay khayr oo dhan baa Ilaahay u dhammeeyey oo Ilaahay baa kamilay subxaanahu wa tacaala. Fadaa'ishiisa iyo waxa Ilaahay uu siiyeyna wax dhammaanaya iyo wax yoolle midna ma aha woy. Xadiid waxaa ku sugnaa Imaamu Muslim uu warinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa wuxuu yidhi: sal yaa Muxamed, Muxamedow wax i su'aalo. Fa qaala, wuxuu yidhi: maa as'al, maxaan ku su'aashaa Ilaahayo, maxaan ku su'aalanayaa? Ittakhadta Ibraahiima khaliilan, wa kallamta Muusaa takliiman, wastafayta Nuuxan, wa acdayta Sulaymaan mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdih. Dee khayr oo dhan iyo fadaa'il oo dhanba waad bixisay, Ilaahow maxaan ku su'aashaa? Nebi Ibraahim khaliil baad ka dhigatay, Nabi Muuse waad dooratay, Nabi Muuse waad la hadashay, kallamta Muusa, wastafayta Nuuxa, Nabi Nuux baad dooratay, wa acdayta Sulaymaan, Nabi Sulaymaan waxaad siisay mulkan, mulki, laa yanbaqii, munaasab aanu ahayn, liaxadin min bacdi, axad isaga ka dambeeya. Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa acdaytuka, waxaan adiga ku siiyey, yaa khayrun min dalika, waxaasoo dhan ka khayr badan. Acdaytuka alkawthar, webiga Kawthar la yidhaahdee jannada ku yaallaanu ku siiyey. Wa jacaltu ismaka, magacaaga waxaan ka dhigay, maca ismii, magacayga, yunaadaa, waa lagu dhawaaqayaa, bihi fii jawfi samaa, samada bartankeedaa magacaaga laga sheegaya. Mar alla markii magacayga la xuso magacaagana waa lagu dhawaaqaya. Wa jacaltu larda dahuuran laka waliummatika, ardada waxaan kaaga dhigay daahir adiga iyo ummadaadaba. Wa kafartu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahara, dembigaagi hore iyo kaagii dambaba waan dhaafay baa Ilaahay yidhi. Fa anta tamshii cala alard, ardada korkeedaad ku soconaysaa, makfuuran laka, adigoo laguu dembi dhaafay. Walam asnac daalika liaxadin qablaka, axad adiga kaa horreeyey oo aan saa u yeelay ma jira baa Ilaahay yidhi. Wa jacaltu, waan yeelay, quluuba ummatika, ummadaada quluubteedana, masaaxifuhaa baan yeelay. Ummadaada waxaan ka dhigay kuwo yacni xafado ahoo qur-aanka xifdisanoo masaaxiftii qur-aankay quluubta ku wataan way. Wa khaba'tu laka, waxaan kuu kaydiyey baa Ilaahay yidhi, shafaacataka, shafaacadaadii baan kuu kaydiyey. Walam akhba'haa, oomaana kaydinin, linabiyin hayraka, nabi aan adiga ahayn ooma kaydinin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Inta fadiilo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay isugu daray, bal fiir, miyaa la dhammayn karaa fadaa'ishiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Daawade, ma doonaysaa hab online ah muddo yar oo kooban in aad ku barato barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee sharciga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, fadlan lambarada shaashada kaga muuqda la xiriir. Waana macadka Nuurul Huda.